Afur wadareed oo arrimaha amniga looga tashanayay ayaan yeelannay. Kadibna waxaan kormeer ku tagnay xarunta taleefanka 991 oo runtii ciidankii joogay booliiska oo har iyo habeen shaqaynayay ay noo sheegeen sida shacabku ay diyaarku u yihiin, warbixinno badan ay soo gudbiyeenna in tallaabo lagu qaaday, dad badanoo nabaddiid ahaana lagu soo qabtay. Waxaa mahad Ilaahi ah in shacabkii maanta ay farta ku fiiqayaan qofkii dhibayay caasimaddan iyo magaaladan. Ujeeddada kormeerka oo wasiirka muxuu ahaa aan u wada soconno iyo taliyahana waxay tahay inaan u kuurgalno xaaladda iyo ciidanka oo har iyo habeen booliiska magaaladan joogana inaan dhiirigelinno, islamarkaana u sheegno inay yihiin geesiyaal, ummaddanu ay iyagii ku muxuu ahaa nasanayaan. Annaga waxay tahay wax naga go'an waxay tahay shacabka oo loo naxo, shacabka oo loo adeego, shacabka oo la badbaadiyo. Intaas ayaa iyadoo habeen Ramadaana aan kormeerkan u samaynaa caasimaddana. Waxaan aad ugu faraxsanahay in shacabka iyo hay'adaha amnigaba iyo maamulka gobolkaba iyo wasaaradda amnigaba runtii dadaaladii ay sameeyeen inay noqdeen kuwo miro dhala. Haddana aan rajaynayno inta dhimana lasii dhudhuujiyo. Ramadaan khayr qaba ayaan u rajaynaynaa shacabka. Waxaanan leenahay bishan waa bishii cibaadada, waa bishii iscafinta, waa bishii dembi dhaafka. Marka Ilahna waxaan ka baryaynaa inuu noo dembi dhaafo, shacabkeennana quluubtooda isku soo duwo, amniga iyo nabadeentana ay tahay waxaan wada leenahay aan ka wada shaqayno. Waa mahadsan.